Waraysi gaar ah oo telefishinka qaranka uu la yeelanayo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador David Concar. Waraysiga waxaan si gaara ugu eegi doonaa doorka dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale caalamka ay ku leeyihiin dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimada ee ka jira Soomaaliya iyo sida xal looga gaari karo. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan safiirka kusoo dhaweeyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Welcome to the Somali National Television. Waxaa ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaan ognahay shirar kala duwan ayay dowladda Ingiriisku qabatay. Shirkii ugu dambeeyey ee London lagu qabtay ee looga hadlayay arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo xaaladda ka taagan, maxaa ka soo baxay oo aad nooga sheegi kartaa?
Last week in London, the UK, with the federal
Isbuucii lasoo dhaafay, annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan London ku casuumnay hogaamiyaasha hay-adaha ka shaqeeya gargaarka iyo saraakiil khabiir ku ah dhinaca horumarinta si aan uga doodno xaaladaha abaaraha Soomaaliya.
did a whole range of leaders of humanitarian agencies and development officials, senior development officials, to discuss the drought situation in Somalia.
Waxaana wax lagu farxaa wixii ka soo baxay shirkii London oo ah inuu kor u kacay wacyiga dunida ee baahida loo qabo sii wadidda wax ka qabashada dhibaatada abaaraha Soomaaliya.
And we were very pleased with the outcome. The meeting succeeded in raising awareness around the world of the continued need in Somalia for drought relief, humanitarian relief.
Waxa uu xaqiijiyey shirkan in deeqbixiyaashu ay ka warhayaan arrimahani, waxaana jira ballanqaadyo lacag bixineed iyo waxyaabo badan oo hoosta laga xariiqay si loo fuliyo mustaqbalka dhow.
It ensured that donor countries were made aware of the issue, and a number of those stepped forward to make funding commitments, and many more committed to making funding commitments in the near future.
Si walba, laba arrin ayaa muhiim ahayd oo ah inuu kordhay ka warqabka iyo in la gaaray wax ka qabashada wixii lagu ballamay shirkii London, iyada oo lala shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya.
So overall, the two goals of raising awareness and raising money were achieved in the London in partnership with the federal government, and that is a good start.
Waana bilow wanaagsan. Sanadkii tegay, annagoo la shaqaynayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo saaxiibada beesha caalamka, waxaan ku guulaysanay inaan samayno sanduuq lacageed.
Last year, we, working with the federal government, the federal member states, and partners, succeeded in averting famine, which was a huge, huge achievement.
Waa inaan hubinnaa guulaysiga geedigaasi, balse sannadkan waxaan u baahannahay inaan sii wadno dadaalladaasi.
But this year, we're going to need to continue the effort.
Deeqbixiyayaal badan ayaana ballan qaaday lacago, kuwo kalena waddada ballanqaadista ayay ku guda jiraan, mustaqbalka dhowna waxbay bixin doonaan.
Many partners turned up, making funding commitments. Many others turned up saying that they would be making commitments in the very near future.
Lacago badan ayaa la heli karaa si looga fogaado khatarta abaaraha.
So a lot of money is going to be required this year to avert famine in Somalia.
In ka badan 5 milyan oo qof ayaa gargaar u baahan, kalabar dadkaasina khatar ayay ku jiraan.
More than 5 million people are in need, and more than half of those are in critical need.
Sannadkii tegey waan guulaysannay, waxaana rabnaa sannadkan inaan sidaasi oo kala samayno.
So yet last year we succeeded, but we're going to need to repeat that this year. That's going to be challenging, but we believe it's possible to achieve it, provided everyone works together.
Waxaan rumaysanahay inay macquul tahay inaan gaarno hankeenna, qof walba haddii uu u shaqeeyo sidii wadajirka ahayd ee sannadkii hore aan wax u wada qabsannay.
But we're going to need to achieve that this year. That's going to be challenging, but we believe it's possible to achieve it, provided everyone works as we did last year.
Si gaar ah dowladda Ingiriiska muxuu noqonayaa doorkeeda ku aadan in wax laga qabto dhibaatada dhinaca bini'aadanimada ka jirta Soomaaliya?
The UK is a, first of all,
Dowladda UK waxa ay ka mid tahay dowladaha sida muuqda u taageera dhinac walba ee garab taagan Soomaaliya, weliba wakhti dheer, waxaana ku jira taageerada bini'aadannimo.
we are a long-standing supporter and partner of Somalia across all issues, and including humanitarian relief.
Waxaan nahay mid ka mid a waddamada ugu ballaaran ee taageera.
We are one of the world's largest humanitarian donors.
Sannadkii tegey Soomaaliya waxaan ahayn waddanka labaad marka laga reebo Maraykanka, oo waxaan ku bixinnay 170 milyan oo bown.
We were the second largest humanitarian donor for Somalia last year after the US. We put in £170 million last year.
Sidoo kale Midowda Yurub ayaa isaguna wax badan bixiyey, laakiin waa 130 milyan oo bown.
I think the EU also put a lot of money in, but I think their contribution was £130 million last year.
Taasina waa tusaale weyn oo ah taageerada Britain.
So that gives you a sense of the scale, huge scale of the UK contribution.
Keliya lacag ma aha saamaynta UK, oo waxaan samaynay wacyigelin xooggan
But it isn't just money. We all work together to deliver efficiently. We can influence things in the UK.
si si wada jira loogu waajaho xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, hay-adaha kala duwan ee gargaarkuna ay si mida u shaqeeyaan gaarsiinta adeeg hufan si wax looga qabto baahiyaha waaweyn.
We are strong advocates of joined up approach to humanitarian relief, where the different humanitarian agencies all work together to deliver efficiently to where the needs are greatest.
Tani waa aragti xooggan oo UK ay qaaday sannadkii tegey, waxaana ciyaarnay door muhiim ah oo horumar leh iyo inaan ka dhaadhicinnay caalamka in si isku xidhan loo shaqeeyo si aan weligeed loogu shaqaynin xaaladihii hore si aan u waajahno abaarta.
This has been a strong view of the UK for some time, and last year we played a key role in driving that forward and in persuading partners, the agencies, the UN agencies and others, to work more closely together than they've ever worked before different ways.
Sidaa darteed sannadkii hore isbeddel ayaa dhacay, waxaana hay-adaha iyo caalamku ay u wada shaqeeyeen siyaabo kala duwan.
Waxaa jirta inaad ku deeqdaan lacag 24 milyan oo pound ah oo loogu talagalay dhinaca bini'aadanimada. Marka lacagahaasi sidee loo maareynayaa?
Last week, the UK announced nearly £25 million of additional funding for this year.
Isbuucii lasoo dhaafay UK waxay ku dhawaaqday 25 milyan oo bown oo dheeri ah, waxaana ka horraysay oo horraantii sannadkan aan ku dhawaaqnay 21 milyan oo bown, waana in ka badan 40 milyan Sanadkan oo dhammi waxa ay UK ballan qaaday inay bixinayso 85 milyan oo pound, waxaana macquul ah inaan samayno kuwo kale hadba baahida jirta.
Nearly £25 million of additional funding for this year. That is on top of an earlier announcement of an extra £21 million and our baseline commitment of £40 million. So all of that together adds up to How will it be used? We will seek to use that.
Sidee loo isticmaalayaa? Waxaan u isticmaali doonnaa siyaabo kala duwan sidaan u isticmaalay sannadkii tegey oo kale. Muhiimadaha ay kala leeyihiin baahiyaha ayaan marinaynaa, sida qaar inaan taleefannada ugu shubno, kuwo aan gacanta ku siinno, shakhsi shakhsi iyo qoys qoys, hadba habka ay u baahdaan iyo habka ay u heli karaan biyo iyo cunno iyaga oo deegaankooda jooga. Hannaankii aan wax u bixinnay sannadkii tegey waxa uu ahaa mid wacan oo baahida waajahay.
Another area which is really important is providing emergency treatment.
Midda kale ee xaqiiqda muhimka ah waxay tahay siinta dawooyin deg deg ah carruurta ay nafaqadaridu hayso, oo ah barnaamij weyn oo sannadkii tegay la qabtay. Sannadkani kaasi waan sii wadi doonnaa. Taageerada raashinka degdega ah dadka u baahan oo aan ka heli karin suuqyada, wax badan ayaan ka samaynaynaa sannadkan.
For those communities and people who cannot access food in the marketplace.
Sidoo kale badqabka biyaha, nadaafadda iyo caafimaadka degdega ah si la mid ah ayaan u taageeraynaa kuwa ay beeraha iyo xooluhu ka baaba'een inay dib u bilowdaan noloshoodii. Arrimaha qaar waxbaan ku bixinaynaa, sida dalagyo oo kale inaan ka taageerno ama xoolahooda. Marka taageerada UK dhinacyo kala duwan ayay lahayd oo isfaham ku dhisnaa sannadkii hore, waana waxaan qorshaynayno sannadkan.
Quite comprehensive package of support, and that's what we will be planning to do this year.
Ballanqaadyadiina marka laga hadlayo caalamka dowladda Ingiriisku ay ku jirto way kordhayaan, sidaas si lamida waxaa kordhaya dhibaatada dhinaca bini'aadanimada ee Soomaaliya. Marka ballanqaadkiinu ma mid afka ku egba? Maxaa loo fulin la'yahay ilaa hadda?
So, look, there are many crises in the world: security crises, humanitarian crises.
Xaalado kala duwan oo dhinaca bini'aadanimada iyo amniga ayaa ka taagan dunida: Koonfurta Suudaan, Yemen iyo weliba Soomaaliya oo kale. Dad badan ayaa u baahan gurmad. Marka beesha caalamka waa inay heshaa wadiiqo ay sannadkan ku xalinayso baahiyahaasi jira. Waxa cad waxa weeye in khatarta keliya aanay ahayn abaar.
Other factors are also crucial, particularly lack of security.
Ee waxaa jira xaqiiqooyin kale sida la'aanta amniga, la'aanta waxa ilaaliya horumarinta hantida bulshooyinka. Marka waa inaan sannadaha soo socda hoosta ka xariiqnaa xalka caqabadahaasi. Helidda wixii la rabayna waa ay adkaanaysaa.
But one of those causes is security, and the UK.
Waxa ugu weyn ee sababaya waxaa kow ka ah amniga. Ingiriiskuna waxa uu qayb ka yahay dadaalada Soomaaliya ay dib ugu dhisayso awoodaheedii amni. Marka haddii aan gaarno dadka, waxay u samayn doontaa inay ka yaraadaan saamaynta abaaraha. Marka abaaraha, biyo yaraanta, isbeddelka cimilada oo kale iyo roob la'aanta ma aha waxa annaga aan beddeli karno.
But what we can do, the international community with the federal government, with the federal member states, what we
Balse annaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaan samayn karnaa inay bulshadu u adkaystaan, aana u abuurno fursado wanaagsan oo ay awoodaan inay ku soo kabsadaan, waana qorshaha fog ee aan leenahay.
Get through those periods of below average rainfall. And that has to be the sort of medium to long term goal.
Ugu dambeyn, muxuu yahay fariintaada ku aadan si loo xaliyo dhibaatada dhinaca bini'aadanimada ee ka jirta Soomaaliya?
Our message to the international community is
Fariinta caalamka aan u gudbinayno waxa weeye: u istaaga sidii sannadkii hore, sanduuqyadiinna eega oo bixiya deeqaha gurmadka ah si loo awoodo in gargaar la gaarsiiyo xilli hore dadka u baahan, waayo waxaan ognahay sannadkii hore sidii aan u maaraynay, waana habka ugu wacan ee aanu ku waajihi karno abaaraha. Fariintayda dowladda iyo dowlad goboleedyada waxa weeye: nagala shaqeeya sidii aan dadkiinna u caawin lahayn, oo nagu caawiya noona fududeeya habka aan dadka wax ku gaarsiin lahayn. Haddii aan samayno sidaasi sidii sannadkii hore, waxaan ka fogaan karnaa khatarta abaarta, waana inaan bilownaa waddada dheer ee aan dadka ku caawinayno si ay adkaysi ugu yeeshaan saamaynta abaareed ee ka jirta Soomaaliya. Taasi ayaana diiradda saaraynaa sannadkan. Waadna mahadsantihiin.
Thank you very much.
Thank you, Ambassador.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, David Concar, oo wareysi gaara siinaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigo Cabdishakuur Axmed ayaa idiin soo jeedinaya wareysigan. Waxaa u mahad celinayaa Xasan Kaafi Faarax oo wareysiga dhinaca kaamirada iga gacansiiyey iyo weliba farsamada waan uga mahad celinayo Cabdulaahi Ramos. Intaan mar kale dib ugu kulmi doona haddii ay baydmo, waxaan iskaga tegaynaa sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.